Bulshada reer Xaaji maanta halkan ku soo bannaan baxday inaan horta marka hore aan waajibka iska rogo. Madaxweynaha federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan salaan horta idinkaga wadaa iyo guddooma.
Haya.
Madaxweyne Axmed Cabdikaariye waan Dhuusmareeb kusoo marnana, sidoo kaleeta salaan idinkaga wadnaa ee naga guddooma.
Haye, maasha Allah.
Salaanta bacdigeed, waxaan aad ugu faraxsanahay maantay ballanqaad aan Xamar ku soo galay in maaragtay uu dhaboobay. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo siyaasiyiinteenna, xildhibaanada madaxweynaha noqocay.
Naga ogaada, naga ogaada, askar dambe in la dhameeyo, no.
Aniga 1000 ciidan ahaan soo qaatay, aniga ayaa ku matalayay beesha reer Xaaji. Xildhibaanadii markaas asxaabta kale dalka waa ka maqnaayeen, anaa garabka soo furtay, ayaguna waa ila soo qaadeen. Waxaan Ilaahay mahaddiisa maantay in nambarkii aan soo ballan qaaday in halkan lagu soo bandhigay. Waxaanan u mahad celinayaa oo shaqadaas aana la'aantood qabanayn dhaqanka beesha reer Xaaji, saraakiishooda iyo maaragtay horjoogta macawisleyda, xildhibaanada deegaanka, dhammaan bulshada ay degmadu u horeyso.
Naga ilaaliya, naga ilaaliya.
Runtii maanta maalintii afaraad oo joogno.
Askar dambe yaysan dhammaanin, please. Askar dambe yaa la dhameynin.
Na furateen.
Subxaanaka yaa Allah, warisee waryaa la Aamina yaab waaya.
Beesha reer Xaaji oo halkan jooga iyo kuwo maqan oo telefoona ku shaqeeya intaba, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir hadinka siiyo. Hawshaani waa hawl qaran, waa hawl maaragtay la qabanayo, waa hawl nafteenna iyo maalkeenna ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaantoodba looga difaacayo.
Ummad Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa maaragtay inaan runtii idinkugu hambaliyeeyo shaqadaas aad qabateen.
Dadkii Ma noola.
Meeshaan haddaan tiriyey 45 gaari ayaa meeshaan taalo, waaweyn iyo yar yar maaragtay isugu jira. Ciidamaduna waa middaas aan sheegay, laysma gaarin oo baxdo iyo inta laga dhawaajiyey ilaa Xarar Dheere iyo Cada Kibir iyo Qaayibba intaba ciidamadii kale macawisleyda naga jira oo aanan ku talagelin inaan ka soo bixinno maaragtay jiidda hore.
Allah yaa Rabbi alcaalamiin.
Waxaan rabaa Dardaaranka ragga iga horreeyaa wada dardaaranka gudbiyey. Turkiga waxaan rabnaa dhaqankii laydinku yaqaanay difaaca iyo xoreynta inaad maaragtay la soo baxdaan, qaniimada inaan laydinka maaragtay badsan. Meesha waa la wada aadayaa, dhammaan qabaa'ilada reer Galmudug oo halkan ka wada galaya dagaalka u wada socda. Marka qaniimadii aan laydinka badsanin, nimankii waa baxsadeen, wax dib laisugu dhiga lama arko, ha la soo qaniimaysto. Rag baa hoos igala hadla xalo, waxay yidhahdeen, "War haddee qaniimada ama dowladda federaalku nagala wareegtaa?" Marka cid idinkala wareegi maysay, nin walbo waxaaga soo qaado. Taas maaragtay anaa idin leeyahay.
Wixii hore loo qabtay aawa horta, aawa wixii hore loo qabtay?
Yaa lagu Kala harin meeshaas haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
La Ilaahayo, ilaahu ummadda badbaadi.
Meel dhexana Maaragtay owl baan laga soo noqonaynin. Waxaan rabnaa bil gudaheed, bishaan Agost intaysan dhammaanin, in maaragtay aan meelaha waaweyn oo ay xarumaha ka dhigteen oo maaragtay waxaanta dhigteen inaan meelaha shirkaan oo kale ku qabanno oo aan isku warsanno haddii Ilaahay.
Ilaahay ha badbaadi.